Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ka daafurtay dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda Nuur Xasan Sheekha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi, iyo sidoo kale Axmed Xasan oo ka socday IOM. Dhanka kalena waxaa kulankan ee dhismaha ahi loo qabtay culimaaudiinka degmada Balcad, nabadoono, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa sharaxay ujeedka barnaamijkani.
Anigoo raban inaan overview iyo guud ahaan aan ka bixiyo waxa la yidhaahdo barnaamijkan guddiga nabadeynta iyo xasilinta degmada Balcad dhismihiisa, si ay u fahmaan dadka kale ee gadaashay hadli doono, xog badanna ay ugu helaan. Tababarkan wuxuu qayb muhiim ka yahay dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Hirshabelle ee ku aadan xoojinta nabadda iyo xasilinta, maamul daah furan oo transparent ah iyo xasilinta degmooyinka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad oo maanta aan joogno. Si gaar ah wuxuu diiradda u saari doonaa barnaamijkan tababarkan in bulshada lagu dhiirigeliyo inay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka nabadeynta iyo xasilinta iyo nabad wada noolaanshaha, waxa la yidhaahdo social cohesion. Degmada Balcad waa degmo muhiim ah oo ku taalla meel istaraatiiji ah, kana tirsan degmooyinka afarta ah ee nasiibka u yeeshay inay helaan maamul iyo gole deegaan iyo matalaad xis doortay oo aan magacaabis ku joogin sida degmooyinka qaarkood dowladda Hirshabelle. Runtii guddiga nabadda iyo xasilinta ama DPSC wax la yidhaahdo waad ka dargi doontaan, presentationo badanaa jiri doono oo niila soo bandhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo culimaadiinka iyo sidoo kale ururka haweenka ayaa soo dhaweeyey dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad.
Marka in nabadgelyo laga shaqeeyo, hay'ad gooniya loo dhiso, laakiin ummadoo dhan iskala shaqeyso deegaankaas waa wax weyn oo aayadda Qur-aanka hadda ay ka hadlaysay oo khayr kuma sugna kulanka dadka ay kulmayaan oo badan, wax badan oo kulamaa, ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Tii sadaqa in wax la bixiyo laysku faro oo dadka mudan wax lagu bixiyo, iyo tii islaax bayna annaas, dadka dhexdii macruuf dadka in lagu faro.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddiga cusub ee noola dhisaayo oo ka kooban 21-ka xubnood oo guddiga xasilinta ah. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Annaga haddaan nahay reer Balcad, waxaan nahay dad u bisil dowladnimada. Wasaaradda arrimaha gudahana si fiican ayaan u naqaanaa oo muddo ayay noola shaqaysay. Maamulka hadda aan ku harsanayna ayay noo dhistay.
Haddaan nahay degmada Balcad, ina lagu soo noqnoqdo dowladda Hirshabeelle iyo hay'adda IOM inay nagu soo noqnoqdaan waa waxay naga arkeen. Horaanan u soconaynaa, waana u mahad celinayaa guddiga lala dhisayo 11-ka, 21-ka xubnood. Waan ku faraxsannahay. Waxaan awal naloo sameeyey sagaal xubnood, maasha Allah, 21-kana waan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena munaasabadda furitaanka ah waxaa ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi iyo sidoo kale Axmed Xasan oo ka socday hay'adda IOM.
Maanta waxaa idiin wadaa guddi kaleete oo la yidhaahdo DPSC, waa guddiga badbaadada iyo xasilinta degmada. Waxaad arki doontiin Guddiga xasilinta iyo badbaadada wuxuu ka duwanaan doonaa guddiga amniga. Way wada shaqayn doonaan, laba guddi oo degmada ka wada shaqayn doona ayay noqon doonaan, laakiin waxyaabay ku kala duwanaan doonaan, waxyaabana way ka wada shaqayn doonaan. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ka wada shaqayn doonaan guddigan DPC oo xagga gradeka waxoogaa ka sarreyn doona guddigii hore, oo guddigan waxyaabahu qaban doonana maalmaha uu socdo shirkan laydinkugu soo qaada la dhigi doono.
Waa koolada isku haysa maamulka, hay'adaha amniga iyo bulshada. Waa guddi si la sheegay ka kooban dhammaan bulshada qeybaha kala duwan. Markii la yidhahdo bulshada qeybaha kala duwan, waa odayaashii dhaqanka, waa haweenkii, waa dhalinyaradii, bulshada noocyada kala duwan, ganacsatada ku jirta. Guddigaasi wuxuu fududeeyaa arrimaha xalinta khilaafaadka.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa daafuray dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad, isagoona kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Amni haddii mar laga hadlo, qof keliya ma laha. Amni waxaa iskale bulshada guud. Maadaama maalin dhexdaas aan dhisnay guddi amni ah oo ka kooban 9 xubnood, haddana wasaaraddii arrimaha gudaha waxay inoo keentay guddi oo xasilin ah oo amni ah oo ka kooban ayadana 21. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, degmada degmadiina waaye. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhismaha guddi nabadeed iyo dhismaha guddi xasilin iyo in la fuduudiyo. Halkan waxaan ka sameynay guddi golo deegaan ah oo guddoomiye Qaasim ugu sarreeyo oo 21 ah. Maamulkii aa is doortay, guddoonkii aa la doortay, dhammaan guddigaas waa golihii deegaanka degmada. Laakiin golaha deegaanka degmada waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, lagala shaqeeyo arrimaha bulshada oo dhan dhinac kastay ka yimaadaan. Marka nasiib wanaag waxaa Ilaahay noo saqiray inaan helno kaabayaasha dowladdoona si looga shaqeyn lahay, inaan guddiyada aan dhamaystirno. Guddigana ma aha guddi siyaasadeed, ma aha guddi lasoo dooranaayo, ma aha guddi oo matalaad iyo reere iyo ku imaanayo, ma aha guddi awood qaybsi iyo siyaasad loo fiirinaayo. Guddigan waa guddi dadka degmada Balcad ku nool ee degan oo odayaasha leh, culummada leh, dhalinyarada leh, ee haweenka leh. Nabadoonnada kale waa la soo fadhiistaan, xaajada waa la galaa. Markii adkaata saldhigga booliiska loo baahdaa, damiina qofka xor looga soo deeyaa. Dembi qof galay oo magaalada joogo oon maamulku arkin oon amnigu arkin, guddigana arkaana la rabaa. Sababta guddigan loo samaynayo waa bulshadan oo dowladnimadeeda la daadijiya la rabaa, oo dowlad caafimaad qabto oo lagu wada qanacsan yahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shirkina waa noo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.